بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ka soo sheekaynaynay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin adduunyadaani, intaanaan imaanin, xaggeen ku maqnayn? Midda labaad, hadda adduunyada waan joognaaye, maxaan u joognaa? Midda saddexaadna, adduunyadan waan ka soconnaaye, maxaa naga horreeya ee xaggeen u soconnaa? Waxaan ka soo jawaabnay labadii su'aalood. Waxaa noo dambeeyey su'aashii saddexaad oo adduunyadan waan ka soconnaaye, qof kastaba wakhti wakhtiyada ka mid ah ayuu ka dhaqaaqayaa, xaggee loo socdaa? Qof kasta haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay waxaan u socnaa aakhiro. Waa sax, aakhiraan u soconnaa, laakiin waxaa la marayaa maraaxil fara badan ayaa aakhiro loo marayaa. Marxalada koowaad waxaan soo sheegnay marxalatulqabri, qofka qabriga iyo wuxuu kala kulmaayo waan ka soo hadalnay. Marxalo waxaa jirta annafkhu fi suuri la yidhaahdo, buunka la afuufaayo oo wixii nolosha ku dambeeya la laynaayo. Marxalo waxaa jirta oo almaxshar la yidhaahdo, ma albacthu bacda almowt, dadka dhintay oo dhan in la soo saaro. Marxalo waxaa ku xigta almaxshar la yidhahdo, banki qiyaamo. Marxalo waxaa ku xigta ashafaaca la yidhaahdo. Marxalo waxaa ku xigta alxisaab. Marxalo waxaa ku xigta almiisaan. Marxalo waxaa ku xigta dadka mu'miniinta oo la imtixaamaayo inta aan siraadka aan la aadin. Waxaa kaloo ku xigta marxalada siraadka oo ayadana laba nooc ahayd: kuwana siraadka ka hoobanayaan oo naaru jahannamo ku hoobanayaan, walciyaadu billaahi, Ilaahayaan ka magan galnay, iyo kuwa gudbaaya oo meeshaas Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: "Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, humma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Siraadka qof kasta wuu marayaa, kuwana way ku daadanayaan, kuwana way gudbayaan. Humma nunaji aladiina attaqow, kuwii ku hoobtay oo jahannamo galay markaan ka soo hadalnay iyo tilmaamihii ay naartaasi ku galeen, waxaan u gudubnay jannadii iyo xaggeeda, altariiqu ila aljanna ayaan horay u aadnay. Jannadii intaanan aadin baa waxaan ogaanay jannada iyo wixii barwaaqa dhex taallo ayaan ka soo sheekaynay. Waxaannu soo marnay waxyaabaha jannada lagu tago, lagu galo, waxyaabaha ugu wanaagsan oo aan ka soo sheekaynay qur'aanka iyo soonka iyo wixii la mid ah iyo salaadda. Dadkii wanaagsanaa waxaan maraynay salaadda siday ugu dadaali jireen, maxaa yeelay salaaddu waxyaabaha atariiqu ilaljanna ay ka mid tahay.
Dadkii wan wanaagsanaa, salafuna saalix, nin la yidhahdo Thaabit ibni Camr ayaa marayna, ibni Cabdillaahi ibni Zubayr. Samica almu'adin, mu'adinkoo aadaamaya ayuu maqlay, oo yu'adinu salaata almaqrib, salaadda maqribka dadka ugu yeeraayo, oo xaya cala asalaa dhahay oo maqrib la joogo. Wa huwa yajuudu nafsahu, asagana naftiisii wuu sakaraadayaa. Markuu mu'adanka oo salaadalmaqrib dadka ugu yeeraya, asagana naftii wuu naf qaadayaa. Waqad marida maradan shadiida, xanuun aad iyo aad u daran ayaa hayay, oo maradkaasi waxaa lagu magacaabi jiray maradulwafaat, waa geeridii, macnaha xanuunkii oo uu u geeriyoonayey. Fa qaala liabnaa'ihi, ubadkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: ixmiluunii ila almasjidi, ma kici kare, sakaraadaan ahaye, masaajidka ii qaada. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: anta mariidun, adiga mariid baa tahay waa aabbaheenow. Wallaahi qad cadaraka, Ilaahay wuu ku cudur daaray. Qaala, wuxuu yidhi: asmacu xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, waxaan maqlayaa oo dhegay ku dhacayaan oo aan iga xirmin, xaya cala asalaah, salaadda u kaaliya, xaya cala alfalaax, falaaxa iyo liibaanta u kaaliya ayaa dhegtayda ku dhacayse. Oo wa usallii fi lbeyti, gurigayga miyaan ku dukadaa? Wallaahi la taxmiluunanii ila almasjid, masaajidkaad ii qaadaysaan oo aad ii qaadaysaan oo aad ii qaadaysaan. Fa xamaluuhu, markuu go'aansaday way qaadeen. Waaye faqabadathu almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa nafta ka qaaday. Faqabadathu almalaa'ika, malaa'igtii ayaa nafta ka qaaday. Wa huwa saajidun asujuud alakhiira, sujuuddii ugu dambeeyey salaadda, asagoo madaxa dhulku ku haayo ayaa waxa waaye malaa'igtii nafta ka qaaday. Marka waxay ahayn dadkii naga horeeyey, salafuna saalix, dariiqa jannada lagu galaayo salaadda saasay ugu dadaali jireen. Ubadkiisii mid ka mid ah wuxuu dhahay: kaana abii idaa salla alfajra, aabbahay wuxuu ahaa markuu salaadda fajirka dukado, daca allaahu, Ilaahay ayuu baryaay, wa sa'ala, wuxuu Ilaahay wuxuu weydiisanayay an yatawafaahu, inuu Ilaahay oofsado, calaa miitatin xasana, dhimasho wanaagsan, si wanaagsan inuu ku dhinto ayuu Ilaahay weydiisanaya. Walmiitatu alxasana, dhimashada ama qaab wanaagsanaanta oo qofka uu dhimashada wanaagsani, an yuwafiya allaahu alcabda wahuwa saajid, an yatawafa allaahu alcabd wahuwa saajid. Waxaa la yidhaahdaa miitada xasanka ah waxa waaye almiitatu alxasana, waxa waaye miitada ama waxa waaye dhimashada wanaagsani inuu Ilaahay ku oofsado, inuu Ilaahay qofka u oofsado asaga oo sujuudsan waaye. Waxaa la yidhaahdaa: axinu ashtiyaaqan lilmasjidi laa ilaa qusuurin wa furushin bitaraazi tuwashixu, usallii ishtiyaaqan lacallanii ajidu quratan lilcayni fiiha wa uflixu, waalmukthu fiiha cizu qalbii xayaatahu xayaatun liajli algaali biduuni asmacu. Shicir dheer oo salaada uga hadlaayo waay. Ninkaa Sufyaan ibnu Cuyayna, Allah ka raadna, wuxuu dhahay: samictu Cabdikariim, sheekha la yidhahdo, sheekha Cabdikariim la yidhahdo ayaan maqlay isagoo dhahaya: kaana, waxaa ahaaye, Dalqun, Dalqa ninka la yidhahdo, laa yarkacu, kii aan rukuucin, ilaa ida iftataxa, marku uu ku furfurto, alqiraa'a, xataa yabluga alcankabuut. Waxaa la yidhahda ninkaasi suu salaadda ugu dadaali jiray, Cabdikariim la yidhaahdo. Waxaa la ninka Cabdikariima sheegay, yaquulu Talq, kaana Talq ninka la yidhaahdo laa yarkacu, salaad markuu kaco oo faatixada uu akhriyo oo Baqara uu bilaabo, ma rukuucaynin, ilaa ida iftataxa, markuu uu ku furfurto, alqiraa'a, xataa yabluga, ilaa uu ka gaaro, alcankabuuta, waxa waaye juska 21aad waay. Wa kaana yaquulu, waxa waaye wuxuu dhahayay suuratu alcankabuut waayahay ilaa uu ka gaaro. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhahayay: ida ishtahaa an aquuma xataa yashtaki sulbi. Waxa waaye wuxuu ahaa kii yidhaahdo: ida ishtahaa, innii ashtahii dheh, aniga waxaan ishtihaynayaa oan rabaya, aan jeclaanayaa, an aquuma, inaan istaago, Xataa yashtaki, macnaha waa taagnaanaaye, xataa yashtaki sulbi, ilaa sulbigayga, nabarkayga ilaa uu ka xanuunsado ayaan taagnaanayuu li. Wa qaala Yaxya ibnu Saciid, wuxuu dhihi jiray: "Maa ra'aytu rajulan afdala min Sufyaan athawri." Weligay ma aanan arkin qof ka wanaagsan Sufyaan athawri, taabicigii waay. Lowla alxadiidu, hadduusan xadiis jirin oo kaana yusalli, wuxuu ahaa oo dukanaya maa bayna alduhri waalcasri waalmaqrib waalcishaa'i salaatan. Waayahay, wuxuu ahaa lowla alxadiidu, xadiidka aan akhrinayo haddaysan jirin waayo, kaana wuxuu ahaan lahaa yusalli kii dukada maa bayna alduhri waalcasri, duhurkii casarka intuu dhexay salaadun baan ku jiri lahaa, waalcasri waalmaqribi, waalmaqrib casarka gadaashii salaad ma jirtee, maa bayna alduhri waalcasri ayaan salaad ku jiri lahaa, waalmaqribi waalcishaa'i dhexdooda ayaan salaad ku jiri lahaa salaatan. Fa idaa samica mudaakaratu alxadiidi, markii uu maqlo mudaakaratu alxadiis, xadiiskii oo la mudaakaraynaayo, taraka salaata, salaaddii ayuu ka tegaayey, wa jaa'a, xadiiskii ayuu u imaanaayey oo uu dadka. Wa qaala Wahab, sheekha la yidhahdo Wahab wuxuu yidhi: "Ra'aytu Sufyaan ibnu Sufyaan ayaa waxaan arkay fi lxarami, xaramka dhexdiisaan ku arkay, bacda almaqribi, maqribka kadib, sallaa asagoo dukanaya, huma sajada, sujuuday, sajdatan sujuud, falam yarfac, ma uusan soo karakacin sujuuddii intuu ku jiray, xataa nuudiya lilcishaa, ilaa cishaha laga aadaamaayo waa sujuud ayuu ku jiray. Maqribkuu dukaday, salaad sunnuu galay, sujuuddii uu galay oo Ilaahay uu ku baryaayay ilaa cishaha laga aadaamo ayuu ku jiray. Waxaa la yidhahdaa Xafsata bintu Siriin, Allah kalaaduna, waxay tidhi: "Faaqat alrijaalu", faaqat waxay la saramareen, alrijaalu ragga, fii shawqihaa, jacaylka iyo ayaga ay u qabaan, ila salaati, raggii wanaagsanay ka hadlaysaa, wa luzuumuhaa masjidu beytihaa, waayahay, wa luzuumuhaa, laasimitaankeeda, masjidu beytihaa, gurigeeda masaajidka ku yaalo, waayahay, makthatun fii salaatiha 30 sana. Waxaa la yidhahdaa nagaasho meeshaas ay ku nagaanaysay fii salaatiha 30 sana, laa takhruju, salaadda maba ka baxaynin, ilaa lixaajatin, xaajo oo qadaa'ul xaaje inay u soo baxdo, aw qaa'ilatun, ayadoo qayluulsanaysa, salaad un bay ku jiraysay. Wa kaanat tadkhulu masjidaha, mawlaceedii iyo gurigeeda meesha ay ku sujuudaysay galaysay, fa tusallii fiihi alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa'a waasubx, meeshaasay shanta salaadood ku dukanaysay, duhurka iyo casarka iyo maqribka, cishaha iyo subaxa, maba ka kicinin. Walaa tasaalu fiihi xataa yartafica annahaar, mana salaadna kama suuli jirin ilaa maalintii ay cirkaasi ay aaddo, maalinta ay kor noqoto waay. Fa tarfacu, waayahay, fa tarkacu, way rukuucaysay salaaddii waay. Huma takhruju, way soo baxaysay. Fa yakuunu cinda daalika wudu'aha wa nawmuha, taas ayaa waxay u ahayd weysadeedii iyo hurdadeediiba. Taasna waa arkaysa dadkii wanaagsanaa raggooda iyo dumarkoodaba. Wa kaana ibnaha Alhusayl, cunigeedii ama wiilkeedii Husayl ahaa, wuxuu ahaa yajmacu laha alxatabu fi sayfi, wuxuu soo guranayay xilliga sayfka yaa qoryo ayuu soo guranayay, fa yaksiruhu, wuu jijibinayo, wa ya'khudu alqasaba waa yahay, fayafluquhu, waa yahay. Fa idaa wajada Xafsa ummahu bardan fi shataa'i jaa'a fi lkaanuuni fawadacahu khalfaha wa hiya fii salaatiha, iyadoo salaaddii ku jirta. Huma yaqcudu, wuu fadhiisanayo, fa yuuqidu bidalika alkhatab khatabi, qoryahaasi ayuu shidaayay, wuquudan laa yu'diiha biha, inuusan dhibaato u keenin, waayahay, dukhaanatun dukhaanahu wa yadfa'uhaa, qiiqana aysan arkin oo ay dugsatana. Falow kaana annisaa'u, haweenkii hadday ahaayeen, kamaa dakarnaa, ragga iska daaya, haweenkii haddayba saas ahaayeen, maxaad u malaynaysaa? La fudilat annisaa'u cala arijaali. Waxa waaye, falow kaana annisaa'u kamaa dakarnaa, Haweenkeeni sidaan oo kale sa aan soo sheegnay hadday ahaan lahaayeen, la fudilat innisaa'u, waxa waaye haweenkii ayaa fadli badnaan lahaa, cala arijaali, ragga way ka fadnaan lahaayeen. Waayahay, wama ta'niisu lismin ashamsi caybun. Ta'niiska haweennimada, dhadignimadu waa magac un waaye. Waxa waaye qoraxda hataa waa magaceedu waa dhadig, shamsi qoraxda la dhahaa. Wama ta'niisu lismi shamsi caybun. Waxaa waaye magac qoraxda hadday magaceeda ta'niis uu noqday oo dhadig noqday, ceeb kuma aha. Wama tadkiiru fakhrun. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, dhadig labnimadana faan ma aha. Lilhalaaki lilhilaali, macnaha wama tadkiiru waxa waaye mudakarnimada ma aha, dakarnimada ragga, fakhrun faan, lilihlaali, maxaan ku idhahdaa, faan uma aha. Fa ayna almubakkiruuna ila almasaajid? Aaway kuwii u kallahayey masaajidda u kallahayay aaway? Wa ayna asxaabu safi alawali? Aaway kuwii ku dadaalayay safka hore? Wa ayna almuxaafiduuna cala atakbiirati aluulaa? Kuwa ilaalinaya takbiiratu aluulaa, imaamka markuu Allaahu akbar yidhaahdo inay ka daba dhaxaan ku ilaalinayay. Fa ida almasaajidu, masaajidihii, tashtaki, way sheeganayaan, ila Allaahi, Ilaahay bay masaajidihii u dacwoonayaan, alqatiicata, goyn. Masaajidihii waa la gooyey, waa cidlo. Wa qilatu almusalliina, kuwa dukanaya yaraantooday masaajidihii la dacwoonayaan. Fa kathiirun min ahli lislaami, in fara badanoo dadka ahlu islaamka ah, ilaa man raxima allaahu, inta Ilaahay u naxariisatay maahane, jacaluu haadihi salaa, salaadan waxay ka dhigeen xajran, dhagax la iska tuuraayo. Macnaha dadka intooda badan salaadda iga tuur ay leeyihiin. Jacaluu haadihi salaata xajaran waxay cuthira fii tariiqi camalihim, macnaha jidka la iskaga tuuray oo kale. Macnaha qof dhagax gacanta ku hayo oo waxa waaye waddadii shaqada ugu socday iska tuuray, salaada dhanba dhagaxa la iska tuuraayo ayaa dadka badankiisa u noqday. Faqadimuu alcamala, shaqadooday galeen, waalbaxthu can ilmaali, xoolo raadintiisay galeen. Wama waayahay, wamaa sadara alkasbu can asalaati wa musaadaratu alkasbi can asalaati akaluu nicma Allaahi, Ilaahay nicmadiisana way cunayaan, allatii laa tuxsuuha, aan la koobi karin. Wa nasuu xaqahu, Ilaahiga xaqiisana way halmaameen. Wa ahmaluu shacaa'irahu, shacaa'irtiisana way ihmaaliyeen. Wa jacaluu haadihi alfariidata, fariidadan ama salaadan faradka waxay ka dhigeen aakhiru shayin yufakiruuna fiihi, waxa ugu dambeeya ay ku fekerayeen fii xayaatihim, noloshooda. Fa min ayna ya'ti nasru? Marka haddii Ilaahay xuquuqdiisii aanba la gudanayn, nicmadiisana la daaqaayo, nasriga iyo guush xagguu ka imaanaya? Wa min ayna ya'ti atamkiinu? Xaggay dadka muslimiinta ah inay dhulkan ay makansadaan oo ay maamulaan siday ku helayaan? Wa min ayna ya'ti alkhayru waalfadlu? Xagguu ka imaanayaa khayrka iyo fadliga mar haddii Ilaahay xuquuqdiisaba la dayacaayo? Waayahay, wajalxatun alaadni wajalxatu alaadaani bikulli xayin, walaakin ayna sawtun min Bilaalin munaayirakum callat manaayirakum callat fi kulli saaxin wa masjidikum min alcubaadi khaalin. Shicir dheer ayuu tiriyey. Mid kale oo shicir kaloo tiriyeyna wuxuu yidhi: laa tasnacu alabtaalu ila fi lmasaajidina alfisaaxu fii rawdati alqur'aani fii dilli alaxaadiidi alsixaax, shacbun yugiru caqiidatun wariqun tadruuhu alriyaaxu, man khaana xaya cala asalaat khaana xaya cala alkifaax. Macnaha ugu dambaysta wuxuu yidhi qofkii khiyaaneeya oo uu ajiib waayo xaya cala asalaat, salaadda u kaaleya qofkii lagu kari waayo, khaana xaya cala alkifaax, kaali aan kifaaxne oo aan dhulkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna aan xuraysane kama arkaysid. Taas waxa waaye tariiqun ila aljanna, salaaddii waaye. Haddana waxaan fiirinaynaa fawaa'idda ay leedahay salaadda.
Iyo midhaha laga goosanaayo salaadan. Dadkan salafuna saalix aan ka sheekaynaynay sida ay salaadda ugu dadaalayeen, waxa waaye fawaa'iddeeday arkeen. Qofka hadduu mar badeeco intuu keeno, badeecadiisana uu faa'iido fiican ka helo, badeecadaasi faa'iidadeeda ayuu guranayaa, mar walbaba iyaduu keenayaa. Marka ayaga marka waxay arkeen fawaa'idda iyo midhaha salaaday arkeen. Marka annagana aan isla fiirino meesha ay ka arkeen, annagana aan ka fiirino. Waxa waaye kow, waxay arkeen salaadda ay saas ugu dadaalayaan, gafafka bini'aadanka wuu badan yahay. Waxa waaye wax allaale wixii gaf ah ayaa lagu tirtiraa. Darajooyinka Ilaahay bixiyana way badan yihiin. Salaadda darajooyinkaa lagu kor yeelaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin." Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa aqimi asalaa", salaadda ooga, "darafay annahaari", maalinta labadeeda daraf, gelinkeeda hore, gelinka dambe, iyo wa zulafan min alleyli, habeenka qayb ka mid ah oo salaadda maqribka iyo cishaha iyo subaxa. Maxaa yeelay ina alxasanaati, wanaagiyaasha oo adiga aad ku dadaalayso ay salaadda ka mid tahay, yudhibna asayi'aati, waxyaabaha xumaanta ayay tagsiiyaan. Yudhibna asayi'aat, daalika dikraa lildaakiriin. Kaasi waa waano, wuxuuna waxa waaye dadka daakiriinta la yidhaahdo ayaa ku waansamaaya. Taasna waa xadiiska rasuulka waaye. Nicmadaas iyo fawaa'iddaas iyo khayrkaasay arkaayeen. Abuu Hurayrana xadiis uu qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Calaa adullukum", ma idin tusaa oo farta ma idinku fiiqaa, "calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataayaa", wax Ilaahay gafafka idinkaga tirtiro, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyina sare idinku qaado? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Balaa yaa rasuula Allah", rasuulka Ilaahayow, nacam, noo sheeg. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Isbaaqu lwuduu'i", weysada oo la taam yeelo oo sidii loogu talagalay loo weysaysto. Iyo waxaa ka mid ah cala almakaarihi, weliba xilliga kiraa nafta ay ka kahanayso weysada si fiican loo taam yeelo oo aan falaq falaq laga siinin. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajidi, tallaabooyinka loo qaadayo masaajidda, tallaabooyinka badan oo masaajidka loo qaadaayo. Iyo wa intidaari salaati bacda salaa, salaad salaad kale lagu sugaayo. Fadalikum alribaatu, fadalikum alribaatu, fadalikum alribaat. Rasuulku wuxuu yidhi taas waxay idin tahay ribaat, heegan qofka inuu ku jiro waaye. Ribaadka dhufayska qof ku jira le cadowga iska ilaalinaya waa ribaad waaye. Marka horta faa'iidadaasi oo gafafka layskaga asturaayo oo darajooyinka Ilaahay sare kuugu qaadaayo ayaa salaadda ka helaysaa. Faa'iidada kale iyo derajada sare waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa. Qof kasta markuu musalliga markuu dukanaayo, waxaa la yidhaha istikfaaru almalaa'ikati lilmusalli, malaa'igta ayaa waxay u ducaynaysaa dadka dukanaaya. Abuu Hurayra, Allah ka raadinoode, ase waxa waaye radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: "Laa yazaalu alcabdu fi salaati", qofka marna kama zuulaayo inuu salaad ku jiro oo salaad ajarkeeda loo qoraayo, maa kaana fii musallaahu, maadaama uu meeshii uu ku dukaday uu fadhiyo, salaad unbuu ku jiraa. Yantadiru salaa, intuu salaadba sugaayo oo meeshii uu ku dukadayna uu fadhiyo, macnaha salaaddii inta aan la gaarin inuu imaaday ka dhig, oo sunnadii uu tukaday intuu salaadda sugaayo ka dhig, ama salaad farad uu tukaday mise faradka kale uu ku sugaayo, intaas salaad ayaa loo qorayaa. Waalmalaa'ikatu taquulu, malaa'igtana waxay leedahay: "Allaahumma akfir lahu", Ilaahu u dembi dhaaf, "Allaahumma arxamhu", Ilaahu u naxariisto. Malaa'igta ducadaasay ku waddaa xataa yansarifa, ilaa uu meesha ka gadoomo, uu baxo, mise yuusan bixin, aw yuxdithu, mise uu xadatho ama weysada ay ka jabto. Taasna waxa waaye faa'iidooyinka oo qofka salaadda uu ka helaayo dembi dhaafkaasi waaye. Malaa'igta ayaa dembi dhaaf ku weydiinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay ayaa wuxuu daalacanayaa, mise Ilaahay wuxuu u haraynayaa maalinta yowma alqiyaama dadka salaada dukanaya, carshigiisa ayuu ugu haraynayaa. Abuu Hurayra, Allah ka raadinooday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabcatun, toddobo, yudiluhum ullaahu, Ilaahay ayaa u haraynaya, fii dillihi, harkiisa, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin har kale aan jirin Ilaahay harkiisa ma ahane. Waxaa ugu horreeya qofka carshiga Ilaahay harsanaya imaamun caadilun, qof imaam ah oo madaxweyne ah oo ummadda uu madaxda u yahay cadaalad u samaynaya. Imaam, qofkii horjoogo o waay, horjoogo kasta oo caadil ah meeshaasuu galayaa. Kan labaad, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Midka kale, wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, qof mar walbaba masaajidka qalbigiisa ku xidhan, asagana toddobadaasuu ka mid yahay. Wa rajulaani, laba qofna, taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen, ijtamaca calayhi, Ilaahay dartiisana ku kulmeen, wa tafaraqaa calayhi, Ilaahay dartiisa ayagoo isku jecel yihiina kala tageen. Kan kale, wa rajulun, qof waay, tasaddaqa bisadaqatin, sadaqa ayuu sadaqaystay, fa akhfaahaa, sadaqada ayuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, aysan ogaanin bidixdiisa, labadiisa gacmood midda bidixda aan waxba bixinayn aysan ogaan weysay, maa tunfiqu yamiinuhu, waxaa gacantiisa midigta bixinayso ayuusan arkaynin. Qofkaasna toddobadaas carshiga uu carshiga Ilaahay harsanaya ayaa ka mid ah. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan, qof waxaa jira Ilaahay asagoo keligiisa ah Ilaahay xusay, fa faadat caynaahu, indhihiisa ay burqadeen oo ooyey. Marka toddobadaasna waxa waaye waxay ka mid tahay dadka carshiga Ilaahay harsanaaya ay ka mid yihiin. Marka waxa waaye, marka qofka oo uu saas ugu dadaalayo salaadana, rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, bal fiiri, qalbigiisa masaajidkuu ka soo baxay, dantiisa adduunye ayuu qabsanayaa, qalbigiisase laakiin wuxuu ku xidhan yahay masaajidka. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah salaadda faa'iidadeeda nuur ama iftiin dhammaystiran ayuu qofka helayaa. Markii ay dadka oo dhan waxooda ay ka mugdiyoobaan oo iftiinkoodii ka damo, asaga iftiinkiisama ka damaayo. Burayda radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi, rasuulkeena wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina, bashir, u bishaaray, almashaa'iina, kuwa socodka badan, fi dulami, mugdiyada ku socda, ila almasaajidi, masaajidaha u socda, waxaad ugu bishaaraysaa binuurin taamin yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran waxa waaye maalinta qiyaama ugu bishaaray. Taas ayuu yidhi. Marka fawaa'iddiisa waxa waaye taas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah fawaa'idda salaadda, qofka naarta ayuu beri ka noqonayaa. Macnaha salaadda waxay ku gaarsiinaysaa inaad garanti, liiska garantiiga inaad qaadato ama warqadda garantiiga ah aad qaadato oo laba kaar oo garanti aad qaadato ayaad kubar ayaa salaada ku helaysaa. Anas ibn Maalik, Allah ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man sallaa lilaahi 40 yowman, qofkii Ilaahay dartiisa u dukada 40 maalmood, 40 maalmood, fii jamaacatin, jamaaca ku dukada, weliba jamaacada markuu ku dukanayo gadaal kama imaanine, yudrikuhu takbiiratu aluulaa, takbiirta koowaad soo gaara, markuu imaamka Allaahu akbar uu yidhahdo rakacada koowaad uu ku jiro ku soo gaara, 40 maalmoodna aan hal salaadna aan seegin, kutiba lahu baraa'ataani, waxaa waaye bidaaqo waxaa la siinayaa ama waxaa liiskiisa lagu qorayaa magaciisa ama waxaa la siinayaa laba baraa'o, laba kaar ayaa loo taagayaa oo garantii ah: baraa'atu min annaari, naarta inuu beri ka noqdo, wa baraa'atu min annifaaqi, munaafiqnimadana inuu beri ka noqdo. Marka taasna faa'iidadaasay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka qofka salaadda uu ka helaayo, waa sabab oo qofka uu jannada uu ku gelaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis wuxuu ku yidhi: waaladiina, kuwii waaye dadka mu'miniinta tilmaanta wanaagsan leh, calaa salaatihim, salaadahooda, Yuxaafiduuna, ilaalinaya. Dadka ahlujannaha waxyaabaha ay jannada ku helaan waa kuwa salaadda ilaaliya. Tilmaantooda waxa way salaadda ilaalinayaan. Ulaa'ika kuwaasi humul waarihuuna, waa kuwii dhaxla. Waxa waaye, maxay dhexlayaan? Alladiina kuwii waaye yarihuuna alfirdowsa, jannada la yidhahdo jannatulfirdows ayay dhexlaayaan. Hum ayaga markay dhexlaanna lagama saaraaye, hum ayaga fiiha jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna, ay ku waaraayaan. Marka mar walba inaan Ilaahay ka barino oo aan dhahno: "Allaahumma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca." Mar kastoo aan acmaal la noo sheego, acmaasha markii aan ku dadaalno, ducada Ilaahayna inaanan marna aanan halmaamin. Maxaa yeelay awooddeenna iyo xiiladdeeni wanaaggaannu ku kasban karno inuu Ilaahay noo hiiliyo ma ahane, oo inaan ku ducaysanno: "Allaahumma arina alxaqa", Ilaahow xaqana tus, xaqan asagoo ah, Ilaahow xaqa xaqnimo noo tus, "warsuqna itibaaca", haddana Ilaahow waxaad nagu arsaaqdaa inaan xaqii raacno. Xaqa inuu xaq yahay Ilaahow noo tus. Dad badan baa xaqa baatil loogu tusaa. Ilaahow annaga xaqana tusayso xaqnimo nagu tus. Warsuqna itibaaca, haddana Ilaahow waxaad nagu arsaaqdaa inaan xaqaasi aan aragnay oo xaqnimadiisa aan garanay inaan raacno. Wa arina albaatila, Ilaahow baatilkana tusi baatilan inuu yahay. Ilaahow baatilka xaq ha nooga dhigine, macnaa xaq inaanan u arkine, Ilaahow baatilka waxa waaye xaq inuu baatil yahay noo tusi. Warsuqna ijtinaaba, haddana Ilaahow nagu arsaaq inaan ka fogaano baatilkii aan inuu baatil yahay aan ogaanay oo aadna ogeysiiday, haddana inaan ka fogaano Ilaahow nagu arsaaq. Waa yahay. Wanabbahnaa ila aliqtinaami, Ilaahayow waxaad nagu buraarujisaa inaan ka qaniimaysano awqaatulmuhimma, waqtiyada muhiimka ah oo maxaan ku rahda munaasabadooyinka aadka muhiimku ah, wakhtiga muhiimka inaan ka qaniimaysanona Ilaahow noo bidaami. Waayo wa ayqidnaa, Ilaahu na toosi, hurdada naga kici, min riqdati alfad, waa yahay, fadlati, min riqdati alfadla, macnaha hurdada ziyaadada ana Ilaahu naga toosi. Macnaha dad hurdadooda ziyaado noqonaysa khayr ma kasban karaan waayo. Hurdada ziyaadadaana Ilaahu naga soo toosi, oo waxa annaga waxa waaye in nagu filan markaan hurudnaba Ilaahow na soo toosi si aan khayrkaasi uga faa'iidaysano. Marka dariiqun ila aljanna, markii aan ka soo baxnay Qur'aankii, markii aan ka soo baxnay soonkii, markii aan ka soo baxnay salaaddii, dariiqun ila aljanna weli ku jirnay. Waxaan ku xijisin doonnaa qaybta kalena xajka inuu ka mid yahay altariiqu ila aljanna, dariiqa jannadana geynaaya. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.